Sergeant at Arms, remove him.
Wakiil waaxeedka laga soo doorto Buurdhe oo ka tirsan koonfurta Wajeer ee ismaamulka Wajeer, Cabdirashiid Aadan uu ku magac dheer Taajiri, ayaa waxa uu ka hadlay dhacdo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay, taasoo ahayd in maanta si qasab ah looga saaray aqalka hoose ee ismaamulka Wajeer. Taajiri waxa uu ku eedeeyey afhayeenka aqalka hoose ee ismaamulka Wajeer in uusan raacaynin sharciyada, waxaana uu sheegay arinta maanta looga saaray golaha hoose ee Wajeer in ay la xiriirto miisaaniyadda ismaamulkaasi Wajeer, cabashooyin ay ka qabaan haddii ay yihiin xubnaha tirada yar ee aqalkaasi ama minority-ga ah. Cabdirashiid, waxaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey soo galay muuqaal adiga oo si qasab ah lagaaga saarayo aqalka hoose ee ismaamulka Wajeer. Maxay tahay sababta lagaaga saaray kalfadhigii maanta?
Waa mahadsan tahay horta walaal. Aniga waa mudanaha laga soo doortay Buurdheer oo Cabdirashiid Aadan Taajiri ku magac dheer. Arrintaa waxaa baryahan daba socday arrima oo ku saabsan guddiga budgetka ku saabsan. Marka ayaan hore oo Khamiistii arrintii waan ka dooday oo qaabkii loo soo sameeyey ee xisbiga aniga aan matalayo oo UDA iyo maamulka Kenya Kwanza oo minority-ga ah, ninka minority leaderka iyo qaabka wax usoo sameeyey qaab oo sharciyan iyo standard orderka raacsan maysan ahayn. Waan ka dooday oo 15 daqiiqa camal baan hadlayan, doodayda aan dhiibtay. Marka ninkii afhayeenka baarlamaanka ahaayo inuu doodii iideed wax ka jawaabo ahayd danihiisu ka watay. Maanta haddana markaan isku soo noqonay arrimihii dadkii guddigii la doortay oo 11-ka ahaayo inay soo xulaan guddi kaloo 11 oo mathalaya committeeda budgetka ah, waa sagaal ka mid ika ay soo xuleen. Marka waxaan ku dhahay arrintan arrin sharciga waafaqsan ma aha. Dadkii la doortay oo inay dad soo xulaan inay ika soo xuleen si qaab qaldan ay tahay. Horaana aan kuu sheegay fadhigayna horo, arrintan arrin wanaagsan oo cuntamaysa ma aha. Arrimihii markaan sheegay oo aniga maaragtay wixii ila gudboonaayo sharciyan ahay aan gudbisay, ka damba yaa maaragtay nin aqalka kamid ah oo isku qayb kasoo jeedno iyo arrimahaygii inuu maaragtay falanqe isku dayay. Speakerka yaan ku weydiin ku dhahay xaq maa ninkan maaragtay inuu arrimahaas galo, jawaabta xaggaada inaan ka sugaynaa. Marka markuu arrintii uu sidaa dhahay iyo speakerkii dhahay maarata waxaad ma hadli kartid, hadalkaada waad dhamaysatay. Anigana maaragtay waxaan dhahay waan hadlayaa. Waxaa ila ninka waa inaad adiga iga difaacd, adiga difaaca ahaan lahayd oo xukunka ahaan lahayd aad meel baad jeclaysatay. Marka intaas markaan isla dhahan yuu dhahay ninkaa meesha laga bixiya. Anigana waxaan ku dhahay si xaq darri meesha lagima saaraya, waa inaan doodayda wato oon maaragtay mooshinka maanta yeela horta inaan ka dhiibto wixii maaragtay ila gudboon.
Waan gartay. Marka maxay tahay adiga sababta aa u diidan tahay budgetka? Maxaa diidan tahay oo ku jira budgetka?
Waxaan u diidan yahay guddiga. Aniga markaan waxaan kasoo jeeda aniga Wajeer South. Wajeer South xisbiga maaragtay Kenya Kwanza oo minority-ga ah waxaan ku nahnay toddoba. Marka waxaa lagu leeyahay toddoba qof hal qof hani mathala budgetkii. Guddigana Kenya Kwanza o dhan waa 17. Constituency qaarkood uu kasoo jeedo hal qofna halkii qofkii ahaa maaragtay fursad baa la siiyey. Marka qaabka sharciga anaga maalin horena kootinigana qaabka wax loo sameeyey qaab saxsan ma ahayn. Kootinigana dadka labada qof oo aaday oo geysiyaan kamid ahay midkood. Kootinigana waxaan kusoo raynay in maaragtay xisbiga xisb walba si u kala weyn yahay iyo wax walba qaynuunkii sharciga u yeela iyo wadankii iyo standard orderkii la raaca. Marka standard orderkan wuxuu sheegahayaa strength of political partieska. Marka markaan qaayatan kusoo qaada, aniga Kenya Kwanza kasoo jeeda oo Wajeer hadda Kenya Kwanza waxay ka tahay minority-ga. Markaan kasoo jeeda Kenya Kwanza, khaasatan waxaan kusoo galay xisbiga UDA. Xisbiga UDA countiga oo dhan waxaa laga soo doortay lix qof iyo lix qof oo iyo saddex qof oo nominated ah, sagaalka ah. So sagaalkii qof kamid minority-ga hadda maanta waa 17. 17-kii toddoba kamid waxay kasoo jeedaan constituencyga Wajeer South. Constituencyga West waxaa kasoo jeeda oo minority ah ee hal qof. Constituencyga Tarbajana waxaa kasoo jeeda hal qof oo minority-ga ah. Constituencyga Eastna waxaa kasoo jeeda laba qof oo minority-ga ah. Marka constituencygii Eastiga ahaayo laba qof ay kasoo jeedin waxba lama siinin, qof matalaya malaha la dhahay. Kii West oo hal qof kasoo jeedin qofkii asaga ahaa la dhahay budget ha galo. Kan Tarbaj oo hal qof kasoo jeedina kii asagana ha galaa la dhahay. Marka xaq ma ahan ku dhahay ku dooda, macnaha meeshii ay toddoba qof kasoo jeeday in hal qof la siiya, meeshii hal qof matalayn inay maaragtay la siiya hal qof, wax maaragtay ii cuntamaya maaha, sharcigana maa, qaynuunkana ma aha.
Waan gartay. Maadaama arrimihii aad ka cabanaysay weli waxba laga qabanin, haddana Sida adiga aa sheegtay, si xaqdarra ah aqalkii lagaga saaray, speakerkana uu sheegay in aad markaasi amarkiisa diiday, weli cabashadaadii waxba lagama qabanin. Maxaa ku qorshe ah marka, ama adiga iyo xubnaha kale ee dhankaaga, maxaa idin qorshe ah?
Aniga iyo maaragtay inta kaloo cabanaysa, waxaa qorshaha noo yeela waxaa waaye inaan maaragtay maxkamad aadno. Maxaa yeele shalayba si qaldan uu horyeel ka yahay speakerku, maaragtay guddigii u rabay uu samaystay. Maxkamadaan ku aadno, maxkamadii baa haddana soo xukuntay in lagu noqdo. Marka haddana waxa ii gudboon oo ii banaan waa inaan maxkamadii ku noqdo oon dhaha si sharci ah darray unbaa haddana guddiga loo sameeyey.
Fariintaada ugu dambeysa ee aa u dirayso bulshada Wajeer iyo sidoo kale xubnaha aqalka?
Fariintayda waxaa waaya inaan Reer Wajeer inaan u gudboonay mar walba waa foolxume aqalka in laisku digaalo, laakiin waxa dhibka keenayo oo aqalka in maarata mar walba qayli qalalaasa ka dhacaysa mar walba waxa keenaya waa speakerka, afhayeenka baarlamaanka waay. Maxaa yeele afhayeenka baarlamaanka anaga sharci baana xukuma. Sharcigan waxaa waaye horta waxaa supreme ah sharciga Kenya, waxaa ku xiga County Government Act, waxaa ku xiga standing orderka aqalka ah. Kudiba ma raaca siduu asaga markaa iyada uu rabo madaxiisa ka maagu yeeshaa. Marka aqalkana laguma maamuli kara ninka afhayeenka siduu rabo inuu iska noqdo. Waxaa marka mar walba qalqalaas keenaya waa tan iida. Marka waxaan leenahay ummadda reer Wajeer raalli ha noqdeeno. Waxyaalaha qaarkood oo mar walba aqalka dhacay waa foolxumi, laakiin dhibka iyo foolxumada mar walba waxa geysanaya waa afhayeenka baarlamaanka.